Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Waa walaasheena Maryan Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub ayaa idin leeyahay. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka ama jaraska noo taaw, sidaa unaqati daawaa ugu horeeyo aan waxaan soo geliyay hore ka aragtid. Walaaleyga qaaliga, hadduu video ku cajabina, like garey, comment qurux badan noogu soo. Walaaleyga qaaliga, aada u mahadsantihiin. Hadda maanta waxaa idin wadaa waxa ay la barateen, maasha Allah, ayaantaan qisooyin aan iska soo dabagelinoyaa oo waaqici ah oo wax dhacay oo yahay oo adduunka dhan ka wada dhacayo oona waqti kasta dhacayo. Walaaleyga qaaliga ah, marka maanta waxaan iigu talagalay qiso yar oo cajiib ah inaan idin sheego. Maasha Allah, wixii fikradna waa kasoo baxsan kartiin. Qisadana hadda idin sheegayno waa qiso oo wadanka Carabta ka dhacday, wadamada Carabta ee ka dhaceen, wadanka Suuriya oo ka dhacay. Walaaleyga qaaliga ah, hadda qisadaas markaan idin sheegayo, waxaan ka dhigaa qisada ka inoo ani inay igu dhacday, sidaa ii fahantiin aan rabaa. Marka qisadana anima igu dhicin, laakiin qofka aan ka sheekeynayo gabar Suuriyad oo ku dhacay familkeeda. Marka aniga ahaana idinkaga sheekeynaa, sidaa ii fahantiin. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan ahay gabar Suuriyad ah oo 13 jir aan ahay. Waxaan dhiganayay dugsi hoose ayaan dhiganayay. Aabaheen wuxuu qabaa bah kala gooni ah oo hal wiil u dhashay, eena mar hore hooyadiisa kala tageen oo anaga dhan naga weyn yahay. Hooyaday marka gadaal oo ka guursaday, waxayna u dhashay aniga iyo walaashay iga yar iyo walaalkii. Saddexay noo dhashay. Saddexdii markay noo dhashay, aabaheyga, maasha Allah, nin oo iska shaqeeyo waaye oo shirkado u furan oo mashquul ziyaade ah waaye. Marka maanta waxaan dhahnay, "Hooyo, aaba miya la hadal, hooyo, aaba la hadal, waxaan rabnaa fasax inaan u aadno qaryo ka mid ah Suuriya, inaan dalxiis u aadno." Markaasay hooyo aabo u sheegtay, waxay tiri, ilmihii maadaama iskoolaadka loo soo xiray, waxay rabaan inay aadaan qaryo ka mid ah qaryada Suuriya dhexdeeda, inay dalxiis u aadaan. Aabihii marka wuxuu dhahay, "Wax ma dhiwaayo, qaryadaa aadaysiin, qaryada walaalkiina weyn uu ku nool yahay waaye, weyn qaryada uu ku nool yahay aa idin geynayo," oo dhahay, "Walaalkiina meeshuu ku nool yahay aa aadaysiin, meesha dalxiis ahaan uu aada, meesha guri kale ku yaala oo dalxiis aa ku aadiin, meesha aada." Wiilkaas walaalkeena naga weynna wuxuu la joogaa horyaalkiisoo la joogaa. Meeshii aan u baxnay, markaan baxnay, meeshii aan tagnay, aabbo wuxuu la hadlay walaalkeena weyn oo xagga jiro. Wuxuu dhahay, "Familkiyaa soo socdaan, hore u wad, meesha maxatada ugu tagoo," dhahay, oo lagu dego baawurta kawadoo dhahay, "guriga geey." Marka guri weynaa meesha noogu yaalo, markasta dalxiis loo aado, sida shaaleey camal, guryahan waaweynka ah oo dalxiiska loo aado. Walaalkeena woona soo waday. Markoona soo waday, meeshiioo na keenay, gurigiioo na keenay. Waa guri iska weyn oo dalxiis oo wax kasta iska yaalo, swimming ku yaalo, wax kasta ku yaalo. Meeshii saddexdeen iyo hooyo uuna geeyay, ilan waa walaalkeena, wuu nala dhashtay, abaheena dhalay oo naga weyn. Markaan tagnay xaafadii aan tagnay oo na geeyay gurigii, dharkii wixii aan iska babedelnay. Markaas wuxuu dhahay, "Waa baxa, cuntaa idin soo gadaa." Cuntadii oo noo keenay. Cuntada marka noo keenay, cuntadii aan fadhiisanay, hooyo iyo asi isku meel ay fadhiisteen. Anay marka waa yarahay, yani qofta ugu weynaa ahay, 13 jiraan ahay. Marka waa ila fahanteena oo maleynaa, 13 jiraan ahay. Waa ag fadhiyaa, walaalahey kale way yaryar yihiin. Marka meeshii aan wada fadhinaa. Marka meeshii wada fadhiisanay, cuntadaas labada cuneyna, walaalkii weyn hooyaday u dhawaaday, way isku dhow yihiin. Marka ani ayaga len dayoyaa, Ilaahay hanaga koriyo, Ilaahay wax xun mana tusiyo, insha Allah. Marka ayagayaan dayoyaa. Marka hooyii asi, marka waxaan dareemaa in xoogaa hadal oo yaryar, tartiib tartiib ah inay ku hadlaan, ayna qoslaan, ay gacantana saan isku siiyaan. Marka ani waa dayoyaa, shakina waa igalay. Marka waxaan dhahay, maxaa ka dhexeyn karo? Gabar 13 jirna waa ahay. Marka shakigaas badanna inaa isgeliyaan diida. Adi meeshii adi waxaan joognay muddo bil ah aan meeshii kusoo noolaanay. Marka waxaan dareemaya inay walaalkey iyo hooyaday si fiican iskugu dhawaadeen, oo xataa haddii anaga qolka, ani walaalahey qol aan ku jirno, iidii walaalkey weyn qol kale ay ku jiraan.
Qolkii marka waxaa maqlaa hadalkooda, qosolkooda, waxooda aan maqlaa. Shaydaankii wuu isii waswaasina. Xaafadiisa meesha waa meesha ku haray. Waa iska soo baxnay, xaafadeena imaanay. Xaafadda markaa imaanay, hoosheena caadigaan iska galnay, nolosheena caadigaan wadanay. Iskoolaadkii ana la furay, iskoolaadkii anigii walaalihii bilaabnay. Kulimaan guriga imaado, kulimaa waxaan arkaa hooyo oo telefoonku hadlaysa. Markaan dhaho, "Hooyo, yaa la hadloosaa?" "Walaalkaagaan la hadlooyaa," ay dheheysaa. "Hay, igu dhiib laba kelma walaalkay." Markaa isa salaan, "Hooyo igu dhiib, hooyo igu dhiib," oo dhaha, hooyo ugu dhiiba. Marka anima sanadba sanadkiisa, maasha Allah, waa sii weynaanoyaa, dadka calaaqadooda way sii socotaa. Waxna oo qaryadaas aan aadno, nafsa sheekadaas lay socoto, calaaqadooda way badatay, way siyaadowday. Ani waa sii weynaaday, dugsi saraan u gudbay, qof weynaa naqday, maasha Allah. Marka arrintii waa sii fahmoyaa. Waxaan arkaya arrintii inay weli tatawuraad ku jirto oo dadkan beenahum calaaqa gawiya inay tahay aan ujeedaa. Waa iska aamusaa markaan wax arko, waa aamusaa. Markaan waa weynaada, qof weyn oo way aragaa naqday oo dugsi sarihii aan dhameeyey. Markaan dhameeyey, maalintii waxaa jirta oo takharujka ah ama graduatorka maalintaa gaartid, yacni gabar kasta maalintaas waxay niyadeeda ku jiraa, maadaama aa hadda dugsi sare dhameynoosid, takharuj suubinoosid, yacni in oo maxaa la dhahaa oo hooyadaada garabkaada ay taagnaato aa jeceshahay. Gabar kastana hooyadeedaa la socoto. Marka hooyaday kulima, hooyo waxaan leeyahay, aan baxno, taqarujkeyga waayo maanta, aan tagno, waan kaa daba imaanayay tiri. Baxsii tag, wixii diyaarsadan, gadaalan ka imaana. Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Meeshii aan tagay, hooyooyinkii way imaadeen, gabdhihii iskoolka isla dhawada dhameen way wada joogaan kulligood. Hooyooyinkooda taqarujkii wixii dhan sidii la rabiyo ku dhammaaday. Saan u sugaa hooyaday, marba dhinaca udayaa, marba dhinaca udayayo, ma laha, ma imaanin, wayba maqan tahay. Markaan soo dhammaystay oo gabdhihii dhan waxay dhahayaan, "Maxaa hooyadaa xataa imaaneyni, xataa maalintii taqarujka xataa hooyadaada garabkaaga soo istaageen, maxaa see wax u wadiin waayo, hooyadaada maku jecla miyaa?" Waxay igeliyeen waswaas aysan igu jirin ay igeliyeen, ay dhahayaan, "Hooyadaa adimaba ku jeclabo, walaalkaaga ziyaada u jeceshahay." Gabdhihii way igu dhega hadlaayeen, ile xaafadii aan isla wadanahay. Waxaan dhahay, hooyaday duruufaa qabsatay, cashaankiida maba imaanin, marka kheyr insha Allah. Soo dhameysanay taqarujkii iyo wixii dhan aan dhameysanay, gurigaan soo aaday, waa soo baxay. Guriga markaa imaado, hooya inta ka fiiriyay, intaan ka fiiriyey, malaha, maba joogto. Walaashay iga yaraan u tagay, waxaan dhahay, "Aabe, hooyo aabe?" Ee hooyo iidii waa aboowaa israaceen, walaalkey, walaalkeena weynkaa imaaday, way israaceen, se isla baxeen, ilaa iyo haddana ma imaan. Waqtiga ada saas u baxday, kadibna asaa imaaday, way israaceen, wax soo naqday malaha. Ani markaa way ii ahaaweysay mara, khalaas, waswaaskii, shaydaankii iyo wixii dhan maskaxdeeda wuu sii weyneysiiyey. Tan waxaan dhahay, to aan aamusi kara maba ahna. Fadhigaa imaaday, aabbaa telefoonka ka wacay. Waxaan dhahay, "Aaba miya ahaa?" Min ilaa iyo dhamaadka u geeyey, bilaawga ilaa iyo dhamaadka, waswaaska wixii igu jira, wixii dhan. Aabaheena wuxuu ahaay qofta keliyo oo i aamino wax alla waxaan sheego. Wuxuu i dhahaa, "Hadalkaaga sax waaye." Waan fahmi waaye markii hore, waa yaraay. Hadda laakiin qof maadaama weyn aan ahay, aan wax kasta dareemay, sheekadan way sii weynaanaysaa, waxaa ka qaban kartid ka qaba, aabe. Bes, aaba wuxuu dhahay, "Khalaas, anaa imaana." Markaas telefoona ula hadlayo, "Anaa imaanayo," u dhahay, "guriga igu sug." Aabe isla markii waa soo baxay, waa imaaday, guriga oo imaaday, fadhigayaan galnay, wixii dhanaa u sheegeen. Waxaana diidaa arrinta inay ogaadaan walaalkey iyo walaashay iga yar. Mariba arrinta inay ogaadaan, qof dhan inuu ogaadana mariba, ani aaba bisaa is og. Waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, habeenaa la galay ilaa iyo 6 saac habeenimo. Aaba wuxuu dhahay, 6 saac habeenimo oo dadkaa imaanay, telefoonadooda wuu xiran yahay, waa waceynaa, wuu xiran yahay. Wuxuu dhahay, "Shurdadan waca, askaraan hadda wacayo," dhahay. Haddana markii kale wuu cuudu bilaysto. Wuxuu dhahay, "Haddaa askar wacdid, maxaa dhihi kartaa? Maxaa dhehaysaa? Yani maxaa dhihi kartaa? Yacni naagteeda iyo wiilkeyga wax la sheegi kara ma ahan taas. Ilaahay hanaga koriyo inta muslimna, Ilaahay maba tusiyo. Anna hadda waxa waaye, Ilaahay mabana tusiyaba, insha Allah. Hadda ani sheekada waa mataloya, matal ahaanaa rabaa inaa idinku sheego cashaasaa ii fahantiin. Markaas wuxuu dhahay, waa iska aamuseyna, waa sugeynaa. Adi waa sugna, waa sugna, waa sugna, ilaa iyo 8 saac habeenimo, 8 saac habeenimo ay imaadeen. Markay imaadeen, aabaheeyoo fadhigii fadhiyo, albaabkiyaa laga furay. Way naxeen aaba markay arkeen, way naxeen. Cashaan ma ayaga ma ka filaneynin. Kulima walaalkay safarka imaado wuu iska soo wareegi jiray, marmar asii hooy way isla bixi jireen. "Intaan rabaa wiilkaaga ha iwado," ay dhihi jirta hooyadii. Markay saasuu dhihi jirtay, waxay imaa jireen qofka guriga dhanba sugeen oo labada jiifo ay imaa jireen bes. Markaasa way naxeen dadkan. Markay arkeen aabo way naxeen, quday isku dhaheen, wadnihii dhanaa gargariiray. Markaasaa waxaa leehaye, "Maxaa idin dhihi karaayoo?" dhahay. "Intay jirteen?" Waxay sheegaanay waayeen. Horta wiilka weyn meeshauba wuxuu ku naqdayba, wuu ku qaboobayba. Hooyadayaaba xoogaa iswaashay. "Intay jiri lahayn?" "Guri fulaanaan jiray oo saaxiibteeda ah, waa ka fasax qaatay, agteedaan jiray. Maxaa dhici kara? Wax kala dhici kara male." Ee tayb, haddaa guriga saaxiibtaada jirtay, telefoonadiina muxuu u xirnaay? Muxuu asi usoo naqan waaye? Adi meeshii warkii dhanaa ku fashilmay. Hooyadeyna ma ogeyn inaan ani arrintooda ogahay oo ani sheegay, ma filaneynin. Adi meeshii aa laisku kacay. Wiilkii weyn oo qabtay aabaheega, woo dilay, woo dilay, soo u dilay, u dilay, u dilay, oo iska fadhiistay, woo iska ooye. Bal fiiri meesha waxaa ka socdayaa wiilkiisa weyn asiga dhale iyo naagtiisa. Yacni wax la sheegi kara ma aha, wax xataa ehel loo sheegi kara ma aha, wax qof kale loo sheegi kara ma aha. Wuu iska fadhiistay, soo u dilaa, u dilaa, oo iska ooyay, wuu fadhiistay. Markaasoo wuxuu leeyahay, "Ani hadda maxaan sameeyaa?" oo dhahay, "Maxaan suubiyey?" oo dhahay, "Adduunyaday maxaan suubsaday oo arrintan ligu imtixaanayo?" Markaasoo, "Aabo waa ku tuugaa, aabo qaladan suubiye, aabo shaydaankaa naga tambadiye, aabo raali ahaa, aabo mar kale ma dhicayso, mar kale maba dhicayso," dheh. "Haddaaba ila joogtid oo anile waa ku dhalay aan ku dhahayle, ma dhicayso," dhehe. "Wax aan ku rabo malahoo," dhehe, "waaba ku gooyi," oo dhehe, "waa iga dhimatay," oo dhehe, "waana iga tagi kartaayoo," dhehe, "meelaa ani ka dhowaa ilmihii ka dhow yihiin ma soo istaagi kartid," oo dhehe. "Habeenimadan horta guriga iga baxoo," dhehe. Anigii waa iska oynoya, anigi waa naxsanahay. Waxaan dhahaa, "Arrintan maxaa u suubisay? Maxaa u suubisay?" Waa la buriyey walaalkay, woo baxay. Markoo wiilka walaalkayga oo saas u buriyey, wuxuu dhahay, "Hooyo, adigan," wuxuu dhahay, "beri maxkamad aanoo taala anigii ada, maxkamadaas ana kala bixinaysaa." Ani marka waa qaracmay, waa naxay. Marka waxaan dareemay in hooyo beri la furi doono. Marka waagi beriyey, adi qadiyadii iyo wixii sidii loo galay. Marka hooyadii sidii lagu furay. Hadda hooyo waxay iyo aabo ku kala maqan yihiin 4 sano ay ku kala maqan yihiin. Walaalkeenana wuxuu iska degay meel kale, magaalo kale oo anaga naga dheer oo degay. Wuxuu aabo warka haayo malaha, lacag ma siiyo, wuxuu siiya male, meeluu ku nool yahay dhanba nin og malaha, mana soo xiriiriyo, anagana ma xiriirino, meela u jirana ma ogna. Ehelkeeda, aabeedii, hooyadeeda la nooshahay, ayagoo xaawileen inay isku soo celiyaan ee arrintii lagu furayna gabadhooda ee ogeen oo meeshii laga qariyey. Qisadii marka meeshaasay ku ekaatay. Anii hooyadeena muddo 4 sano ma is arkin. Haddana waan u xiisay inaan arkaan rabaa, waxaan suubinayana ma kasaayey. Marka subxaan Allah, qisooyinka qaarkooda markaa dhegaysatiin, qof kasta dhibka haysto waad dareemi kartiin adduunka inuu isbedel weyn jiro oo Ilaahay hanaga koriyo. Horta qisadan qiso la yaab leh waayo oo mucjiso badan, oona qof walaal maanta aan loogu duceyneynin, oo Ilaahay horta anaga dhan manoo kaso, Ilaahay mana na tuso mowqifyadan xun oo adduunka ka socdo, Ilaahay mana soo aadiyo. Horta taas waa mid xaqiiqo ah oo qisooyinkan aan idiin soo sheegaya waa qisooyin run ah oo qisooyin dhaceen oo xaqiiqo ah waaye. Marka Ilaahay hanaga koriyo insha Allah, Ilaahay waxuuna nama tusiyo. Walaaleyga qaaliga ah, hadduu ku cajibiyey qisada, commenti qurux badan kasoo bixi, like-ta dhacdhac noogu sii, subscribe-ka noo saar, commenti qurux badan dhag noogu soo sii. Walaaleyga qaaliga ah, idinkaa markasta kor ii qaadi karo. Waa walaashiina Maryan Muriidi. Kula caam wa intum bikheyr, bisaxa wasalaama. Xajkii waa noo bilaabanaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kula caam wa intum bikheyr, bisaxa wasalaama. Gabla zaxma Carafa waa noo dhalatay insha Allah.
Beriteen oo dhalinaysaa oo Axad tahay, Arfa koo waaye. Ilaahay kheyrkeetana soo wada aadiyo, insha Allah. Waxaa igala barateena waa isoo dhadhexgelinaa qisooyinka guri hagaajiska, macmacaanadii ciidda, waxyaabihii dhan, insha Allah, na nadiifiskii, waxyaabihii dhan saan idinku gaaro waa idinku soo gelgelinaa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay intaan ka kulmeyno videoga xiga, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.